Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda soo dhawaada, sharafta iyo qiimaha leh. Waxaa weeye, waxaa la yiraahdaa qoraalkan hortiina yaala Islaaxu Bayna Annaas. Waxaan rabnaa walaalaha sharafta leh, waxaan usoo gudbinayaa akoonkaas iyo telefoonkaas. Waxaad awoodaan oo Islaaxu Bayna Annaaska aada ugu talagasheen halkaas ku rida. Islaaxu Bayna Annaas dad guruub ah oo culimo iyo khiyaar iyo odayaal is uruursaday oo gobolada Soomaaliya gobollo badan oo ka mid ah ayaa ku jira. Akoona loo furay. Waxaa la rabaa in maaragtay qabyaaladda lagula dagaalamo oo dadka maaragtay qabyaaladda in laga wacyigeliyo oo dad culimo ah oo dacwada gaarsiiya loo diro. Marka Ilaahay dartiis dadkaas culummada waxaan rabnaa inaan garab siino. Marka waxay leeyihiin magacaas iyo akoonkaasay leeyihiin. Ka qayb qaado Ilaahay dartiis oo ka qayb qaado qof walbow. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa aslixuu daata baynakum." Marka dadkaas culimmada ah wax ay macnaha ay markay dadka islaaxa ay sameynhayaan ay ku jid maraan oo maaragtay baabuurka shidaalka ay ku shubtaan oo raashinkooda iyo waxooda ay ku qaataan, sidii tabliiqeyntii camal oo kale ayaan rabnaa inaan sameyno insha Allah. Marka ka qayb qaata Soomaali weyney, intiina sharafta leh, intiina qiimaha leh, intiina aakhira inay dambayda rumaysan. Waa diintii Ilaahay oo la hormarinayo. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: islaaxu bayna naaska salaada sunnada ah iyo soonka sunnada waa ka khayr badan yahay. Rasuulkeena wuxuu kaloo yidhi: qof jidka Ilaahay ku baxay qofkii u kaalmeeya asna sidaasoo kale ajarkaasoo kale uu leeyahay. Marka walaalayaal, aan u kaalmeyno dadkaas Ilaahay dartiis. Waxaad awoodid halkaa ugu rido si maalinta qiyaamaha adigana ay kuugu noqoto waxaad ugu badbaadid. Gacan aamina ayay ku jiraan, dad culimo ah oo lagu kalsoon yahay. Weliba culummadu culimo gooniya maahan, suufiyay leeyihiin, salafi bay leeyihiin, qolooyinkan kale oo la yiraahdo aan iisheeg wahaabiyaday leeyihiin. Adugu waa dad wada sunno ah, Soomaaliyay joogaan badankood. Maxaa tiraahdee, saldhigoodu waa Muqdisho. Waxaa ku iri qabiilada Soomaaliya sida inta ugu badan ayaa ku jirta, kuwa kalena in lagu soo daraa la rabaa. WhatsApp group ay leeyihiin. Marka waxaa la rabaa islaaxu baynanaas dadka in laga dhex sameeyo oo dadka la heshiisiiyo oo qabyaaladda dadka lagala dagaalamo. Marka walaalayaal, nagala qayb qaata. Waa kaas akoonkaas Islaaxu Baynanaasay leeyihiin. Akoonkoodu waa 364874880. Telefoonkana waa 25 277 089 09990. Marka insha Allah markaad Google markaad gelisid xawalaadaha aad geysid, wuu kuu soo baxayaa akoonka. Waa maaragtay waa Salaama Bangi, waa bangi sharciyeysan oo dowladda federaalka ka sharciyeysan. Marka ka qayb qaata, Allaha idin guuleeyo, ka qayb qaata. Waxaa laga yaabaa maanta $100 aad bixidid ama $10 aad bixidid, ilmo agoontoobi lahaa inay maaragtay aabahood oo baaqdo oo kii dili lahaa markii culimmadaasu ay dacwada gaarsiiyaan in Ilaahay qalbigiisa qooyo oo sidaas maaragta uu ku baaqdaa dhici karta. Marka ha laga qayb qaato insha Allah. Wixii maaragta fariina ama message ama kale oo aad rabtiin in layna caddeeyana, qaybaha hoose iigu soo qora. Marka islaax aan ummadda ka dhex samayno, islaaxu bayna annaas. Laa khayra fii kathiiri min najwaahum ayuu yidhi Ilaahay. Shirka badankiis, wax badanoo dadku ku shiraan khayr ma leh, ilaa saddex mooyaane: in macnaha las amrayo sadaqo, iyo in dadka la islaaxinhayo, iyo in maaragta macruuf laisfarayo. Inaan aayadda macnaheeda isdaba marsiyaa dhici karta. Marka macnaheediiaan si guud idinkugu sheegay. Marka waxaad yeeshiin, Ilaahay ha idin guuleeyo Soomaaliyey, ha laga qayb qaato si jidka siraadkaana aa uga gudubtaan. Waa jihaad camal. Waxaa weeye maaragtay culimo iyo caamaba waa lagu jiraa, iyo dad wanaagsan oo dhan, qabiilada Soomaaliya o dhan ay ka kooban yihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fariinta ii dhaaf.